Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo isaga oo ku sugan magaalada Burco ugu waramayay qaybo ka mida warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyo ee gobolka Maroodijeex, shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee la filaya inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo qodobo kale.
Nabadgelyada guud ee gobolka Maroodijeex aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Way jiraan howlaha dhallinyarada aad i weydiinaysaa, gobollada dalka o dhanna way ka jiraan. Kolley way jirtaa dhibaatada dhallinyaradu ama koox kooxa ay iyagu isu laayaan ama nabadgelyadarro ay ka geystaan magaalooyinka, iyagoo sida moobilada dadka laga qaado. Runtii arrintaa sanadkan dhammaaday oo dhan wacyigelin ayaanu ka wadnay degmooyinka caasimadda. Runtii waxaan odhan karaa 60% ama 70% waanu ku guulaysanay. Waa arkayseen warbaahinta, kolley waa kala socoteen bishii Disembar dhammaadkeedii in dhallinyaro badani ay faashashkii ay dhallinyaradu ama isku dili jirtay ama koox kooxda ay isugu layn jireen ama dadka lagu baadhan jiray inay xaafadihiis abaabuleen, inay ciidanka booliiska iyo gobolka ku soo wareejiyeen. Dhowr jeer baa lasoo bandhigo, waad ka warhaysaan. Marka aad iyo aad iyadoo wacyigelintiina ay socoto, ciidanka booliiskuna runtii ay aad iyo aad u dadaalayaan oo ay heegan ku jiraan mar walba oo amniga caasimadda iyo dalkaba ay aad u ilaalinayaan. Waxaan rajaynaynaa inaanu sanadkan cusub, insha Allahu tacaala, qorshayaasha noo dejisan iyo barnaamijyada aanu ku howlgeli doono gobol ahaan inaanu ku guulaysanno in 100% ama in ku dhow aanu dhallinyarada ka wacyigelinno, loo sameeyo barnaamijyo kale oo runtii dhallinyaradeennu camal la'aanuunbaa waxaanu geynaysa. Dad xun maaha, dad waxyaabahan ka faa'iidaysanayaana way jiraan. Marka insha Allah qorshahan sanadkan cusubna waxaan ku tala jiraa in arrintaa la suuliyo oo gobollada kalena ay nagu daydaan, insha Allahu tacaala. Horta anigu waxaan ka mid ahay golaha dhexe xisbiga. Shirka golaha dhexe sanadba waxaa lagu qabtaa gobol. Sidaad ka war haysaan, shirkankii ka horreeyey waxaa lagu qabtay Hargeysa, Mansoor Hotel buu ka dhacay. Kii kaa kasii horreeyey Balasa Hotel buu ka dhacay oo Burco ah. Xeerka xisbigaana qoraya ama qorshayaasha xisbiga ay ka mid tahay in shirarka golaha dhexe sanadba gobol lagu qabto. Dad badan baa le, maxaa Boorama lagu qabtay? Boorama gobollada dee dalku ka mid yahay. Burco waa lagu qabtay, Hargeysa waa lagu qabtay, Booramana waa lagu qabtay, Sanaag waa lagu qaban doonaa, Ceerigaabo, Sool waa lagu qaban doonaa. Marka waa qorshe fiican runtii. Dadka dee doonaya inay waxyaabo kale ka sameeyaan ama ay midabka waxay odhanayaan, maxaa Boorame lagala doonay? Dee Boorame gobollada dalku ka mid yahay. Haddii guddoomiye lagu doorto, guddoomiyaha xisbigu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxa weeyaan Axmed Cabdidheere. Dee xisbigu inuu isdoorto, kolley anigu waxaan ogahay in xubnihii golaha dhexe ka baxay ama dhintay ama xisbiyada kala galay in lagu buuxinayo. Xeerka xisbigaana dhigaya in muddo markay ka soo wareegtaba la qabto shirka golaha dhexe. Marka guddoomiye reer Awdala haddii la doorto, xisbigu doorto, isla qaatana, dee waxa weeyaan waa qof xisbiga ka mid ah, dhibi kama jirto. Qof kasta oo xisbiga Kulmiye ka mid ah oo golihiisa dhexe ka midii xaq buu leeyahay inuu isu soo sharaxo xubin kasta oo xisbiga ah.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo wax laga weydiiyey xadhigga loo geysta warfidiyeenada iyo sidoo kale bahda hal abuurka, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey caasimadda Hargeysa kusoo kordhaysay, iyo sidoo kale ujeedada safar uu ku tegay gudoomiyuhu dalka Turkiga, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Runtii in la tixgeliyo way mudan yihiin warbaahinta, abwaanada, bahda wax qorta ama qalinleyda aan odhan karo. Xuquuq bay leeyihiin in la tixgeliyo oo mihnadooda iyo shaqadooda lagu tixgeliyana waa waxyaabihii Kulmiya uu ballan qaaday, waanu hirgeliyey runtii in badanoo ka mid a. Laakiin waxay isweydiisaan, haddaa warbaahinta tihiin iyo abwaanada, dee idinka laftiinnu inaydan tacadiyin oo sharciga haddii qof idinku khaldamo sharciga u mara. Laakiin haddaad dee shir jaraa'id qabato oo aad booliiskii oo dhan dusha ka marto oo aad aflagaadayso, dee adiga laftaada dembi baad gelaysa. 29-kii Disembar ayaan dalka Turkiga safar ugu baxay, waxaana ka soo laabtay 19-kii bishan January, Sabtidii. Waxaan kulamo la qaatay ardayda reer Somaliland ee magaalada Istanbul oo runtii ah arday isku xidhan oo leh guddi iyo maamul. Arday 700 arday ku dhow ayaa u diiwaan gashan oo reer Somaliland ah oo waxbarasho u joogta dalka Turkiga. Ardayda kulamo badan baanu qaadanay runtii, waana aad iyo aadna runtii waan uga mahadnaqay siday isugu xidhan yihiin.
Iyo gudda ay samaysteen iyo abaabulkooda. Jaaliyad kale oo fara badan oo reer Somalilandna way joogtaa. Ganacsato runtii reer Somaliland iyaguna waddanka deganna waanu la kulannay. Meelo badan aanu la xidhiidhnayna waanu ku guulaysanay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.